Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kasta aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciid, maxaa la dhahaa, ciid wanaagsan kula ciid Ilaahay na gaarsiiyo. Ramadaan mubaarak, ma fahanteen? Ramadaanka ramadaankiisa nabadii caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Caawa Ramadaan waa first weeyaan, maasha Allah. Bisha April 18 ayuu kusoo aaday, maasha Allah. Walow Soomaaliya ay, maxaa la dhahaa, weli khilaaf ka jira, haddana alxamdulilah, Ilaahay nabadda uu nagu soo gaarsiiyey bilowgiisa, nabadii caafimaadna Allah noogu dhameeyo. Allahuma balliqnaa Ramadaan. Waxaan dhahnaba alxamdulilah, Ilaahay wuuna soo gaarsiiyey, maasha Allah. Siduu nabadda noogu bilowday, Ilaahay nabadda noogu dhameeyo, insha Allah. Soonkaan soonkiisa caafiya, caafimaad iyo dambi dhaafa Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Subxaana Allah walxamdu lilah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Salaatuleylka ma dukatay, gabaray, wiilow? Waan ku weydiinaya, hadaa dukatay, alxamdulilah dheh. Ramadaanka hore dadkana la soo soomay, Ilaahay ma soo gaarsiinin ramadaankan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa next Ramadaan inuu Ilaahay nabadii caafimaad nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Haddee waqtigeena soo dhamaadana, insha Allahu tacaala, jannat firdows aclaa ilahay weydiisanaynaa. Allahuma ajirna min annaar, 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 allahuma ajirna min annaar. Okay, intaa kadib Ramadaan mubaarak idin dhihi rabay. Channelka subscribe iyo saara, sidaa idiin sheegay waayey. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa intaan ka gaar inaan idiin soo dhigo. Hadda mawduucan ka hadlama hayo, walow maxaa la dhahaye, waxyaaba iska funny funny media iska soo dhigeen. Waxaas muhiim maahan, wax laga hadlana maahan, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan has cafiyaan. Kuwa qabaa'ilada isku haysta hadda, qabiilka ilaa hadda isku dilaya, iyo dhalinta Soomaaliyeed maanta weli islaynaya, waxaan Ilaahay weydiinaya inuu dhexdooda biyo qabo ku shubo. Siyaasiyiinta iyo odayaasha isku soo feynaya oo qabyaalada dhalinyarada u adeegsanayana, Ilaahay xaqa waafajiyo. Waayo dhalinyaro maanta wadankeena Ilaahay wuu siiyey, laakiin sida xun ayaa loo adeegsadaa. Dhalinyaradana looma baahna in sida xun loo adeegsado. Waxaa wanaagsan dhalinta sida wanaagsan in loo adeegsado, waxbarashada laga dhiso, cibaadada lagu hago. Waxay u baahan yihiin mustaqbalkoodii, aayatiinkoodii, madaxda berita waaye la yiraahdo ayay u baahantaha. Maahan in caruurta loo adeegsado qabyaaladii qurun oo xaaba laga dhigto, oo maalin kasta wiil dhalinyara oo 20 jira god la geliyo ma ahan, oo hooyo gablana, hooyo kabsana ay gablanto maahan. Soo sidaa daraaddeed odayaasha Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa inay ka waantoobaan fadliga bisha Ramadaan fadligeeda. Waxaa idinka codsanaya, fadlan an fadlan, dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya hala joojiyo. Gobolada Soomaaliyeed qaar baa weli ka jira dagaalo sokeeya, iyadoo mid qabaa'ilo loo adeegsado, mid kooxa diimeed loo adeegsado, noocay doontaba ha ahaatee. Maxaa la dhahaa, dhalintii waa la dhameeyey, waxaa loo adeegsaday xabadaa loo dhiibay, qoryaa loo dhiibay, isla ayaa la yiri. Kooxana kooxa diimeedka la jiraan, kooxana way kasoo horjeedaan. Marka ummadii dhalinyarada sidaasaa si caqliyan loo laynayaa. Waa inay dadka Soomaaliyeed ay fikiraan, ay xisaabtamaan, ee dhaan dhalintan aan isku laynayno waa dhalinteena Soomaaliyeed, waa caruurteeni. Waa inaan joojinaa nimankan wadaadada ah ee, maxaa la dhahaye, wax qarxiy, wax dila. Waa in ay si nabadeed ku raadiyaan fadliga bisha Ramadaan. Waa in dowladda federaalka laftirkeeda dhinaceeda nabadda ay wax ka raadiso, ay tiraahdo nimankan dhalinyarada ah waa in dhaqan celin lagu sameeyaa, nidaamka dowladnimada kala dambeynta la baraa. Kuwa kooxa diimeedkana waa inay dowladda la heshiiyaan, ay dowladda la shaqeeyaan. Diin isla dhigaysa ma jirto in sanad kastoo Ramadaana in dhiig la daadiyo. Sanad kastoo Ramadaan, anigu waxaan xasuustaa xilliga wadanka aan joogay, Ramadaankiiba dhiigga aada loo daadin jiray, xilliga la rabay in laiska daayo oo Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto, oo la rabay toobata nasuuxa dhaba in lala yimaado, oo maxaa la dhahaa, ummadii lasoo laayay Ilaahay dambi dhaaf la weydiisto la rabay, baaba hor alla dhiiga cusub loo sii daadinayay. Ilaa iyo haddana saas waaye. Gobolada qaar dagaal qabiilaa ka jiro, gobolada qaar Al-Shabaab lala dagaalamaya baa laleeyahay. Al-Shabaabkina ayagana waxay leeyihiin gaalaan la dagaalamayna. Meesha wax gaalaa ma joogo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo mabda'iga kala duwan laga dhaadhiciyay. Mid walba fikirkiisa gaara ayuu wataa, ayuu ku duulayaa amba uu ku difaactamaya. Soo sidaa daraadeed kulligii dhalinyaro Soomaaliyeed aa tihiin, mowqif Soomaaliyeed idinka dhexeeya, qadiyad wadaneedeeda idinka dhexeysa, qadiyad diimeeda idinka dhexeysa, qadiyad luqadeeda idinka dhexeysa. Waxa idinkala qaybinaya ma garanayo, waa wax muhalignimo ah. Marka iska daaya waxaas. Ramadaan kasta in dhiig la daadiyana ma banaana.
Iska daaya dhalinta Soomaaliyeed, dhinaca wanaagsan ha loo adeegsado. Dhalinta Soomaaliyeed waa in la baraarujiyaa oo loo sheegaa isheeg wax kastoo positive ah. Waa in loo sheegaa in ay yihiin ummadda Soomaaliyeed dhalinta maanta, dhalinta mustaqbalka, dhalinta birita, madaxdii mustaqbalka inay yihiin. Waa in loo sheegaa, lagu baraarujiyaa. Madaxdii biri dalka dhaxli lahaa ee wax u qaban lahayn waa dhalinta Soomaaliyeed. Kuwo lagu dilo xabado iyo kuwo wax daraagis lagu dilay naqdeen. Sidaa daraadeed, raali ahaadaya, maxaa la dhahaa, sidaa daraadeed waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed dhalinteeda la xoojiyo, loo xoojiyo in ay dalkii, dadka, ay diintaba ay difaacaan. Maaha ayaga dhexdooda in la isku diro. Waa in cadowga banaanka laga dagaalamaa, cadowga gudaha. Dhalinta Soomaaliyeed dalkooda inayna dadkooda cadow ka dhiganin. Dalkooda waa dalkooda, dadkooda waa dadkooda. Waa in taas laga dhaadhiciya. Haddii aan taa laga dhaadhicin, waxaa imaaneysa inay dhalinta Soomaaliyeed ay heshiinin. Waagii dagaalada 4 biloodka waxaa dhici jirtay maalintii waa la ishoobiyeynaa, waa la isdilayaa, waa la isqarbudayaa, liifa wadooyinka liif baa la saaranayaa, jid la goyn karaa malahan. Dooradii soo dhaqaaqdaba, digaagadii dhaqaaqdaba, bisadii dhaqaaqdaba, bashaa la siinaya. Dan xilligii jaadka markuu yimaadana, kabarka jaadka la wada taagan yahay, iyagoo qoriga garbax ku wada wato. Kuwa qabaa'ilada isku dagaalaya maba ahanba. Jaad baa la wada qaadanaya, haddana beri, maxaa la dhahaa, dhufeysyadii baa lagu laabanayaa, sidii baa xabadihi qoriga laiskugu soo taagaya. Marka wax waa wax, maxaa la dhahay, mashruucyo waayey siyaasiyiinta iyo kooxa diimeedka ay abuurayaan ama kooxa qabaa'ileedka ay abuurayaan. Dhalinta Soomaaliyeed yaa waxaas lagu laynay. Dhalinta Soomaaliyeed waa in la mideeya. Marka aqli ahaan, maskax ahaan iyo diin ahaan loo mideeya loo baahan yahay, wadaniyad ahaan loo mideeyo. Dal baa naga wada dhexeeya, diin baa naga wada dhexeysa, luqad baa naga dhexeysa, dhaqan baa naga dhexeeya. Waxaan kaloo arkayay reer Hargeysa iyo reer Koonfur Galbeed oo heeso isku garbaashay. Waa arkayay fanaaniinta maanta laftirkeeda. Fanaaniin qaran ma jirto zamankan. Qarannimadu way dhamaatay. Dunida waa duni macaanka ka dhamaada, waa duni daacaddi ka dhamaatay. Wax daacad maanta ma jira isleedahay. Maxaa, madax daacada ma jirta isleedahay, manager daacada ma jira isleedahay, waxaad isleedahay shaqaalo daacada ma jira isleedahay. Maanta zamanka la joogo waa zaman xun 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 weeyaan. Soo sidaa daraadeed waxaan Ilaahay weydiisanaynaa xusna alqaatuma. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa xusna alqaatuma. Allahuma nasalaka xusna alqaatuma, allahuma arzuqna tawbata nasuha qabla almowt, allahuma yaa muqalib alquluub sabit qalbi calaa diinik. Waxaa la arkay, wax la arkay wax yar ma ahan. Allah subxaana watacaala Ramadaanka fadligiisa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu Ilaahay mideeyo oo Ilaahay mabda ahaan, mowqif ahaan, diin ahaan, dal ahaan ku mideeyo, iyo dalkaas khayraadkiisii laga wada faa'iideysto inuu Ilaahay ka dhiga Allah subxaana watacaala u weydiina. Maasha Allah, salaad fajarka 5 daqiiqa ka dhiman, mahadsan. Salaad fajarka ay soo dhacay. Marka sidaa daraadeed Allah subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa in ay ummadda Soomaaliyeed ay anqato, ummadda Soomaaliyeed oo xag wadaniyadeed ka mideysan, xag diini ka mideysan, xag luqad ka mideysan. Yaan waxba la isku dhedhejin wadamankan qurbaha, yaan waxba gaalada ajaanibta ah ee indha buluuga ayaa waxba la haynin, waa cunsuriyin yaan la dhihin. Qof walba cunsuri ah, Soomaalida dhexdeeda is cunsuriyeynaysa. Ninkan gaalka ah diinkaa lama dhexeyso, dalkaa lama dhexeeyo, wax kaala dhexeeya haba yaraatee mala. Dalkeena anagaa soo burburina, dalkeena aan dhisano, aan hagaagsano, aan ku midowno. Haddii taa la waayo, weliga adduunka saasa lagugu cunsuriyeynayaa, cadaanka saasuu kuu nacayaa. Ayagoo weliba wadankan Maraykanka ay xoog ku qabsadeen ee Indiyaneska ay ka qabsadeen, maanta haddana ayagaa kaale dalka ayagaa dhistay, ayagabaa waqti geliyey. Adiga dalkaaga waqti geli, dadkaaga waqti geli, wax soo saar yeelo, wax amni ka sameyso. Adinka dhexdiina waqti isgeliya, isu faa'iideeya. Cilmiga sayniska barta, cilmiga technologikada barta, cilmiga waxaa barataan, maxaa la dhahaa, teknolojiyada kala duwan barta. Maxaa la dhahaa, way badan tahay teknolojiyada, dhinac kasta ka barta. Marka maasha Allah, kambaniyo waaweyn samaysta oo ummadda shaqa abuur u sameysa. Hadda maalin kastoo video kastoo la shido, xayeysiin waxaa soo galaysa amba, maxaa la dhahay, mucaawinaad, donation laleeyahay, hala caawiyo dadka reer Qaza. Maxaa la dhahaa, sidee cuntadii biyaha ugu raaxaysanaysaa, sidee, maxaa la dhahaa, saas saas aad ugu cuntadaadii biyaha ugu raaxaysanaysaa, iyadoo dadka reer Qaza ooman, iyagoo dadka reer Suudaan baahan yihiin amba ay dhibaateysan yihiin, dadka reer Yemen, dadka reer Soomaaliya. Saasa maalin kasta media lagu soo daaya. Marka dunida Muslimka waxa qaybna ay u dharagto, qaybna, maxaa la dhahay, ay u aradaan tahay, waa laisku itixaamaya. Marka Ilaah subxaana watacaala imtixaanka lanagu guuleeyo. Dadka maalqabeenadana waxaan Waxaan ka codsanaynaa in ay maalkooda u huraan dadka saboolada ah, ay afuriyaan, ay ciidsiiyaan, ay wax ku darsadaan. Maxaa la dhahay, laysgarab qabto, shaqo abuur laysu sameeyo, dalka laga wada shaqeeyo amnigiisa ayaan rajeynayaa. Soomaali waa Soomaalida hore. Soomaalida maanta qabyaalad iyo diinay ku kala qaybsameen. Diin dhahaysa maanta in ummad la laayo ama ummad la qarxiyo ama ummad la baabi'iyo rabta ma jirto. Sidaa daraadeed waa in ummadda Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, la mideeyaa oo loo istaagaa midnimadii Soomaalinimada. Ma fahanteen? Soo sidaa daraadeed ka tanaasula qabyaalada iyo kooxadiimeedka ee dhalinta Soomaaliyeed lagu laynayo. Dhalinta waa in la baraarujiya. Dhalinta waa dhalintii dalka waaye, waa madaxdii mustaqbalka waaye, waa madaxdii na bedeli lahayd waaye, waa madaxdii birito caruurtoodii ku barbaarin lahaayeen wadaniyada waxay tahay. Laakiin maanta haddii cunuga laga dhaadhiciyo reer hebel baa nilaahay, reer hebel baa na dilay, reer hebel baa keera la yiraahdo, that's big problem waaye. Soomaalida weligeeda isla jirtay, ayna isdhex degi jireen. Soo marka hadda waxaasoo dhan waa xilli jaahili bay ahayd. Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre ee gabdhaha Soomaaliyeed garxirkatay xirtaan, madaxa afraha jireen, iyo maanta diinta la barto, la wada xijaabiya, maanta laga fitan badan yahay. Qarniga maanta la jooga ayaa laga fitan badan yahay. Xilligaas hubna lama haysan, qabyaaladna layskuma dilaynin, qabyaaladna guryaha layskalama soo baxaynin, kooxa diimeedka hadda ummadda laynaysa ma jiri jirin. Ma fahantay? Laakiin xoogaa fahanka diinta ummadda ku yarayd. Gabdhaha hadday timaha jartaan, garxirkooda iska xirtaan, maxaa la dhahaa, saako garabfiin iska xirtaan, ayaa dalkii amni lagu joogi jiray. Laakiin maanta diintii si fiican loo dhexgaloo la bartay, waa laga fitan badanya. Maxaa keeni kara adigoo diinta maanta si fiican u dhexgalnay oo si fiican u baranay inaan weli dhiig sii daadin oo maalin kasta ummadeeni baahi iyo, maxaa la dhahay, dhibaato ay ku dhex jiraan, oo maxaa la dhahaa, ay ummadii Soomaaliyeed ay sii qaxayso, ummadii Soomaaliyeed ay abaaro kusii dhufanayaan, xoolihii ka dhamaanayaan? Maxaa keeni kara? Xilligaasaaba laga abaar liid, abaarta yareydba. Soo sidaa daraadeed markaasuuna iimaanka badnaa, qof walbana labada aayad uu barto ayuu ku iimaan qabay. Ma fahanteen? Maantoo diinta si fiican loo dhexgalo, axaadiista la barto, tafsiirka la barto, balaaqadii la barto, adabka la barto, dalka waa ka fitan badanya, waa ka fasahaad badanya. Drugskii si xoogana lagu dhex isticmaalayaa. Maxaa la dhahay, fitanka fasahaadii baa sii badatay. Halkii la rabay inay soo hagaagaan, diintii la bartay la xoojiye la rabay, haddana waa kana maanta waa laga sii dayacan yahay. Dalkii baa burbursan. Diinta beenta laga sheegana keenaysa oo marka hore taliya kitaabka la isku maamulo, haddana laga baxay baa keenaysa. Sidaa daraadeed hadda adiga kitaabka aad been ka sheegtaan, idinkoo idin gubaya. Marka sidaa daraadeed kitaabka Ilaahay sirriya ilaa loogu dhaqma. Haddii kale dastuurka gacan ku qorka aad ku qanacsan tihiin ku midooba. Wadankan Mareykanka waa dal dhan oo qaarad ah waaye, haddana wuxuu ku mideysan yahay dastuurka ay gacantooda ay ku qorteen ayay ku mideysan, ayay ku kala dambeeyaan. Soo Soomaalina waxaa la rabaa inay saasoo kala naqato, ay sameeyaan isheeg kaale iskaarka ay noqdaan, make Somalia great again inay noqdaan loo baahan yahay. Ma fahanteen? Make Somalia great again, make Somalia great again aa loo baahan yahay inaa noqotaan. Marka dalkeena waa inaan ka dhiganaa make Somalia great again, guys. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed fadliga bisha Ramadaan darteed ha looga joojiyo. Dalkeenan waxaa inaan ka dhigano make Somalia great again. Haddaa dad wadaniyiin haddaan nahay waay, laakiin dad aan wadani ahayn oo dal dadu isku dhedhejin haddaan nahay oo dalkeeni iyo meeshaan ka imaanay aan ilowsana, aan ismoodno dameerkii faras la daaqa faras ismooda, haddaan saa naqana, dalka meeshu ka baxaya, sida la doonaana laga yeelana, ummadiisana sida la doonaa laga yeelana. Saas looma baahna. Soomaali baa taa, Soomaalinimadaada ku faan, qabkaaga Soomaaliyeed soo cesho, dalkaaga ku faan, diintaada ku faan, heybadaada ku faan. Maxaa la dhahaaye, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Make Somalia great again, guys. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. And I love you all. Maxaa la yiraahdaa, intaas idinla wadaagayay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.